Ciidankii casaa ee Ruushku waxay u baahnaayeen oo keliya muddo 2 maalmood ah oo ay hore ugu sii durkaan furinta dagaalka ee magaalada Baarliin, si ay gudaha ugu galaan dabaqii dhulka hoostiisa ahaa ee uu gabaadka ka dhiganayay Adolf Hitler. Barnaamijkeennan Xogaha Dahsoonna waxaynu ku soo qaadanaynaa waxyaabihii dhacay maalmihii u dambeeyey howlgalkii gudagalkii magaalada Baarliin, oo sidoo kale calaamad muuqata uu ahaa dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Markii uu bilaabmay xilligii guga ee sannadkii 1945-kii, hadhaagii ciidamadii Jarmalku waxay waajahayeen culays ballaadhan, iyadoo ay dhanka bari ka soo cidhiidhiyeen ciidamadii Sofiyeetku, dhanka galbeedna ay fadhiisteen ciidamadii xulafada ee uu hogaaminayay dalka Maraykanku. Waana xilligii uu Hitler maalinba taxigta diidayey dalabyadii ku saabsanaa inuu isdhiibo. Waana xilligii uu hogaamiyihii Midowgii Sofiyeeti Joseph Stalin amray ciidankiisa inay nolol ku qabtaan Adolf Hitler. Taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in bilowgii sannadkii 1945-kii uu Adolf Hitler ku qanacsanaa inay tiisii dhammaatay, waxaana uu bishii Janawari bartamaheedii galay dhismihii dhulka hoostiisa ahaa ee uu duqaynta kaga dhuman jiray, isagoo halkaa ku jiray tan iyo intii uu isdilay bishii Abriil ee isla sannadkaasi. Waana dhismaha dhulka hoostiisa ahaa ee ku yaalay bartamaha magaalada Baarliin, kaasoo uu ka sarreeyey xafiiskii ay isticmaali jireen raggii la taliyayaashiisa ahaa. 10 maalmood ka hor markii uu Hitler isdilay, waxaa magaalada Baarliin ka baxay jenaraaladii iyo saraakiishii sare ee dagaalka xilligaa oo isna keligii ku go'doonsanaa dhismahaasi. Waxaana la sheegaa inuu qaaday iskudaygii ugu dambeeyey ee dagaalka oo uu ururiyey ciidan u badnaa xisbiyahanadii sida adagu rumaysnaa iyo carruurtii ku jirtay xarumaha daryeelka. Waana ciidamada aan tababarka badan qabin ee haddana la kulmay dagaal kulul oo afarta geesoodba kaga soconayey ilaa ugu dambayntii lasoo jiray. 26-kii bishii Abriil 1945-kii ayay ahayd maalintii ay diyaaradihii waaweynaa ee Sofiyetku duqaynta culus ku bilaabeen dhismihii la taliyayaashii Hitler, kaasoo ka sarreeyey dhulka hoose ee uu Hitler ku jiray. Waana maalinta Hitler loo soo sheegay in la jebiyey oo la qabtay hogaamiyihii Talyaaniga majaxanjixe Benito Mussolini, oo ahaa saaxiibkiisii keliya ee reer Yurub ee dagaalkaasi. Waana maalintii uu sidoo kale Hitler maqlay warkii ku saabsanaa inuu isdhiibay jenaraalkiisii uu ugu jeclaa ciidamadiisa ee Himmler. Wixii maalintaa ka dambeeyey, Adolf Hitler waxa uu dhinaciisa garwaaqsaday inay khiyaama jirto laguna jebiyey colaaddii uu isagu bilaabay. Waxaana isagoo ka baqayey in maxbuus ahaan loo soo qaado dhanka magaalada Moscow uu go'aansaday inuu isdilo, iyadoo 5-tii bishii May 1945-kii ay ciidankii Sofiyeetku meydkiisii iyo meydkii xaaskiisaba ka heleen dhismaha hortiisa. Sababta dib u dhigtay ciidankii casaa ee Ruushka oo ay nolol ugu qaban waayeen Adolf Hitlerna waxaa loo badinayaa in inkastoo uu Stalin amray in la qabto Hitler, haddana uu doonayay in dagaalku sii socdo, maadaama uu ka baqayay in xukunka laga qaado dagaalka kabacdi, isagoo si gaara uga warwarsanaa jacaylka ay dadka Ruushka u hayeen jenaraalka Ruushka ahaa ee jebiyey Hitler, oo ahaa Genaraal Zhukov, loona saadaalinayay inuu hoggaanka dalka qabto dagaalka kabacdi.